Isbitaalkaas arrintiisa waxaan u filayaa qoladii ugu horreysay ogaatay inay wasaaradda caafimaadka ahayd. Kadibna waxaan u dirnay oo codsi u dirnay safaaradda Imaaraadka inaan la kulanno isbitaalka, aan aragno. Waa la socotaan oo isbitaalka maadaama safaarad gacanta ku haysay, dee si loo sii ordaya la iskama geli karo. Ballan baan ka qabsanay safiirkiina, saakaan la kulanay. Xaqiiqdu waxay tahay isbitaalkaas waa la xiray, waa run. Sideedana waxaa fiican arrimuhu siday yihiin, sida wuxuu yihiin in loo sheego. Isbitaalku horta isbitaal wuxuu ahaa ciyaada oo OPD ah. Isbitaalkii weynaa way dhisaayeen, haddana dhex buu maraya. Isbitaalka weyna wax la seexin lahaa oo weynaa hadduu dhex maraya. Hadda waxa meesha ka furaa waxaa weeye isbitaal ah ciyaada ama OPD waxaa loo yaqaano. OPD dad badan bay daaweyn jireen. Annagu markii horeba OPD inuu yahay waan ogeyn, laakiin waxaan rabnaa xataa OPD ba ha ahaadee, maadaama ay tahay bar caafimaad oo mas-uuliyaddeeda wasaaraddu saaran tahay, inaan xaaladdeeda ogaano. Safiirka waxaan la kulanay saaka, si wanaagsan buu runta noo qaabilay. Waxaan wax ka weydiinay isbitaalka xaaladiisa inaan ogaano, maxaa laga damacsan yahay, ma run baa, ma la xiray, xiridaasu xirid kama dambaysa miya? Haddaba safiirku wuxuu noo sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi dhaqaalihii loogu talagalay isbitaalka dhowr sano qeybtiisa koowaad waa dhammaatay, phase-keeda koowaad. Phase-kii labaad yaan hadda rabnaa inaan dib usoo noolayno. Xiritaanka isbitaalku waa in yar oo kumeel gaar ah. Wuxuu noo sheegay inay waqti kasta suurtagal tahay inay dib u bilaabaan, wax ay ku xiran tahay oo kaloo shuruuda aysan jirin. Dhaqaalahaas haddana uu dowladdiisa weydiiyey, mar alle markay dowladdu soo furtana isbitaalka dib u sii furi doonaan, saas buu noo sheegay. Wuxuuna waxaa weeye isbitaal bukaan socdo weeye, ma ahan isbitaal dadku seexdaan. Kii weynaa waa la wadaa, welina lama dhamaystiro. Intaas weeye.